Wuxuu ka mid yahay xayawaanada ugu aragtida dheer, waa shimbirka ugu bahalsan uguna awoodda badan shimbiraha. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay xayawaanka ugu xawaaraha dheereeya adduunka. Wuxuu afar jibaar ka xawaaro badan yahay shabeelka. Haddii aad ugaarsatid oo aad nolol ku qabatid, waxaa markaba khasab ah inaad ku aastid ciidda si uusan wadnihiisu u qarxin. Wuxuuna astaan u yahay badi waddamada adduunka. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa shimbirka loo yaqaano gorgorka oo lagu tilmaamo boqorka shimbiraha. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Shimbirka loo yaqaano gorgorka wuxuu ka mid yahay shimbiraha wax ugaarsada ee dilaaga ah. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shimbirka ugu xawaaraha badan adduunka. Waxaa lagu qiyaasaa in xawaarihiisu uu gaaro 390 kilomitir saacaddii, halka shabeelka oo ah xayawaanka ugu xawaaraha dheereeya dhulka uu yahay xawaarihiisu 130 kilomitir saacaddii. Shimbirkan ayaa ku badan Afrika iyo Koonfur Ameerika. Gorgorka ayaa ugaarsada xayawaanada ka yaryar sida kalluunka, bakaylaha iyo kuwa la midka ah. Wuxuuna leeyahay arag aad u dheer, isaga oo awood u leh inuu kalluun badda hoosteeda ku jira uu ka arko geedka ama fiinta uu saaran yahay, kadibna marka uu arko wuxuu awood u leeyahay in uu ilbiriqsiyo gudahood kala soo baxo gunta hoose ee badda. Gorgorka ayaa lagu tiriyaa xayawaanada halka dhadig ku ekaada, waxaana marka ay dhasho dhadiga gorgorku uu shimbirka labka ah dusha saartaa inuu isagu u soo ugaarsado wixii ay quudan lahayd, waxayna halkii mar dhashaa 4 ilaa 5 ukumood. Ukumahan ayay dul fadhiisataa ilaa 35 maalmood ilaa ay ka ukuma dilaacsanayaan. Gorgorka ayaa u kala qaybsama dhowr nooc oo kala duwan, waxaana ugu caansan gorgorka loo yaqaano shaaheen. Shimbirkan loo yaqaano shaaheen ayaa isaguna usii kala qaybsama 19 nooc, waana gorgorka ugu weyn uguna awoodda badan. Shimbirkan ayaa jooga dhammaan daafaha adduunka marka laga reebo qaaradda Antarctica. Wuxuu awood u leeyahay inuu ugaartiisa u bartilmaameedsado, u eryado, kadibna u dilo si deggan oo xeeladaysan oo daqiiqado gudahood ah. Marka ay dareento khatar, waxay xitaa weerartaa bini'aadamka iyo xayawaanada kale ee ka waaweyn si ay isaga dhiciso, waa haddii ay dareento inay iyada duulaan ku yihiin. Inaad ugaarsatid gorgorka maahan arrin sahlan. Haddii ayba dhacdo inaad ugaarsatidna, ogow in gorgorku uu in la ugaarsado u arko bahdil loo geystay, taasi oo keenta sida ay sheegaan dadka diraaseeya shimbirkan in marka la ugaarsado gorgorka oo uu galo gacanta ugaarsadihiisii ugaarsanayay in uu dareemo bahdilaad, taasoo keenta inuu kor u kaco garaaca wadnihiisa oo ugu dambayn sababta inuu qarxo wadnuhu uuna halkaasi ku bakhtiyo. Haddaba si taasi looga hortago, dadka ugaarsada shimbirkan ayaa marka ay ugaarsadaanba ku aasa jidhkiisa oo dhan ciidda marka laga reebo madaxa, kadibna madaxa uga shuba biyo qabow si garaaca wadnihiisu uu u dego. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid maxaa loo ugaarsanayaa, maadaama shimbirkan sidaynu soo sheegnay uu xisaabsan yahay xayawaanada dilaaga ah ee wax ugaarsada, xaaraanna ay tahay in la cuno. Jawaabtu waa inay jiraan dad hiwaayad iyo xirfad ay u tahay ugaarsashada shimbirkan, iyagoo u adeegsanaya inay ku ugaarsadaan xayawaanada kale sida shimbiraha, bakaylayaasha iyo kuwa la midka ah. Waxaana badi wax ku ugaarsada gorgorkan, gaar ahaanna kan loo yaqaano shaaheenka, carabta khaliijiyaanka ah, iyaga oo ku tababara inuu qaato amarka qofka tababaraha u ah, kadibna marka uu u soo ugaarsado ugaartii loo diray ku soo noqda qafaskii uu ku jiray ama bahashan gacanta ugu xiran oo ay badi u adeegsadaan si ay ugu qaadaan shimbirkan. Gorgorka ayaa astaan u ah badi ciidamada iyo dalalka adduunka, waxayna astaan uga dhigteen si uu uga turjumo awoodda, xeeldheerida iyo karaamada, maadaama shimbirkan uu intaba ku sifaysan yahay. Waddamada uu astaanta u yahay gorgorku waxaa ka mid ah Maraykanka, Imaaraadka, Siiriya, Libiya, Ciraaq, Yeman iyo dalal kale oo badan. Sidoo kale dalkeenna waxaa jira unug ciidan oo xambaarsan magaca shimbirkan lana yidhaahdo gorgor.